Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex marayay ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lasoo warinayaa in lagu jabiyey ciidanka Yuhuudda, iyadoo si maalinlaha ay u geeriyoonayaan askar badan oo ka tirsan kuwa Yuhuudda. Ugu yaraan maanta intay sheegteen 7 askari ayaa geeriyooday, iyada oo markii hore la dilay 5, halka gadaalna ay kaga geeriyoodeen labo kale, iyadoo tirada intaas inay ka badan tahay maalin walba ay kooxda Xamaas ku andacooto ay jiraan askar badan oo ay qariyaan. Sidaa waxaa aaminsan warbaahinta Israa'il gudaheeda ka waranta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay ahaayeen in maamulka Yuhuudda ee guumaystaha uu markaasi maalinkii shalay ahaa wadamada Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka ay ka dalbadeen in wadahadaladii la soo celiyo, iyagoo sidoo kale idaacadaha ama warbaahinada ka howlgala gudaha Israa'iil ee uu ka mid yahay The Times of Israel iyo sidoo kale channelka 12aad ee Israa'iil iyo sidoo kale Aljaziiraba ay tabinayeen in Israa'iil codsanayso wadahadal. Laakiin Xamaas oo si deg deg uga soo jawaabtay ayaa waxay sheegtay inaan wax wadahadal oo jirayahay aysan jirin, iyadoo aan la fulin dhammaan shuruudihii ay horey usoo gudbiyeen. Wararkii kale ee ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ciidamada Yuhuudda in gudahooda ay iska dileen tiro ka badan 13 askari, kuwaas oo ay markaasi baqdinta darteed iyo cabsida haysta darteed ay isku khaldameen ama ay iska laayeen, ay iyagu islaayeen, si iskoodan isku laayeen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan xitaa diyaaradaha wax bamgaraynaya goobaha qaarkood in ay mararka qaarkood ciidamadooda ay duqeynayaan oo ay dhaawacyo iyo dhimasho ay markaasi halkaasi kaga soo hoynayso. Si kastoo ay ahaataba, ciidamada muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa la soo baxaya awood marba mar kasii dambaysa, waxaana muuqata ciidamo keedad ahaa oo nasanayay oo aan ka qayb qaadan dagaaladii soo bilowday 7dii Oktoobar ee duufaantii Aqsa markii la qaaday inay hadda kusoo biirayaan dagaalka. Guutooyin aada u xoog badan oo kumaandoosa si gaar u tababaran oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa markaasi ku jira dagaalka. Tirada rayidka ee Falastiiniyiinta ee markaasi diyaaradaha ay duqeeyeen ama ay laayeen ayaa iyaduna 18,400 ka sara martay, iyadoo saacadii lasoo dhaafay boqolaal rayida ay ku geeriyoodeen duqeymaha aan loo aabayeelin ee dadka rayidka ay lagu bartilmaameysanayo. Yuhuudda ayaa u babacdhigi weysay ciidamada Falastiiniyiinta ee muqaawamada iska caabinta, iyadoo meel walba ay ku jebinayaan, sidoo kalena la arkayo gaadiidkoodii oo gubanaya oo ay muuqaalo toosa ay kasoo duubayaan. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay Israel in gebi ahaanba damicii iskudaygii Gaza in ay si tartiib tartiiba ugu soo fashilmayso, islamarkaana haatan ay meel ay ka laabatan aysan joogin oo wax natiija iyo guulana aysan gaarin, aanan laga yeelayn markaasi inta khasaaro tirada ka batay ay soo hoysay, iyadoo aan wax natiijaana ka soo hoyn dagaalkii kula jirta Falastiiniinta inay si fudud meesha uga baxdo, iyadoo markaasi dalabka wadahadallada ay dalbadeen Netanyahu iyo kooxdiisa ay rabeen inay ku dhuuntaan. Netanyahu markii hore wuxuu islahaa fashilka gudaha ee musuqmaasuqa loo haystay iyo eedeymaha kale ee la xiriiray ee kacdoonada iyo mudaharaadyada sababay inuu iska jeediyo oo dagaalka Gaza intuu guul ka soo hoyo deetana halkaas lagu daayo oo la dhaho ninku guul ayuu soo hoyay ee faraha laga qaado. Laakiin haatan waxa uu la kulmaya ayaa la leeyahay jab ka xoog badan kii uu awal la kulmayey. Cadaadiska guduhuna wuxuu noqday mid marba mar kasii dambaysa sii xoogaysanaya. Fikirkaaga dhanka hoose ku reeb sidaad u aragto xaaladda Gaza.